Wafdigan oo ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo oo dhowaanahanba ku sugnaa deegaanada Dharkayngeeyo ayaa maanta booqasho ku tegay iskuulka hoose dhexe ee degmada Dharkayngeeyo, waxayna halkaas kula hadleen ardayda iskuuladaasi.
Dalkeenna cadowgaynagu soo weerara waanu ka saaraynaa. Calankeenna iyo ciiddeenna sanafteena u huri mayno, sanafteena u huri mayno arday. Insha Allah waxaan idin rajeynaynaa khayr, meel wanaagsan baa ka haysaan. Waxbarasho, waalidka maqla, macallinkana maqla.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto adan ama waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaanu soo booqanay annagoo ka mid a mas-uuliyiintii maamulka Khaatumo dugsiga hoose dhexe ee degmada Dharkayngeeyo oo ay ugu tabarucday ama dhistay hay-adda la yidhaahdo Isha Aid, oo deeqdaas ku bixisay inay u dhisto dugsiga hoose dhexe oo intaasoo kalaas ka kooban, iyo haddana secondarygii oo la bilaabayo. Ardaydan kalaaska la jooga waa kalaaska shanaad. Intaa waxaa soo gaarsiisay hay-adda Isha Aid inay macallimiinta gunayso, sidoo kale inay ardayda u dhisto iskuulka wanaagsan ee aan wax kharasha kaga bixin, secondaryna u samaysay. Halkan waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan uga mahadceliyo hay-adda Isha Aid ee ku taalla waddanka Norway iyo ninka chairmanka oo ah ama abaabulka iskale ama boardka madaxda ka ah, fikraddiisana ay ku timi, waa Faysal Cabdinuur Caligaas, oo aan filayo in uu taariikhdana meel wanaagsan ka gelaya haddii aan laydmo, Ilaahayna uu ajar iyo xasanaad ka siinayo. Ardayday, booqasho wanaagsan, tacliintiina ku dadaala haddii Allah wadala ogolaado. Anaguna waan idinku barbar taagana, waan idinku ducaynana. Aad baad mahadsantihiin.
Dhulbaanto waxaa lagu haystaa wiil nala mid waa saageeya. Wiilkaas wuxuu doonayaa inuu idinkana idin gumaysto, annana intifaaca deegaanka iyo taladaba naga qaado. Taa anagu yeeli mayno. Cidda loo doonayaa inay ka faa'iidaysato intifaaca talada waddanka hanato, wasiiradii noqoto, madaxweyneyaashii Khaatumo noqoto, Ilaahay idinku daree, waa idinka. Soo guul maha? Saasaynu isu rajeynayna waxbarta.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, deegaanka Dharkayngeeyo oo ka tirsan gobolka Sool.